Bulshada degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa hadhimo sharafeed ay ku maamuusayaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wufuud ay hogaaminayaan ku marti qaaday beer weyn oo duleedka degmada ku taalla. Waxaanay martiqaadkan ugu tala galeen inay ku maamuusaan murashaxiintan jegada madaxweyne iyo ku-xigeen ku matelaya xisbiga Kulmiye doorashada madaxtooyada ee dabayaaqada sanadkan dalka ka dhacaysa. Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Baki ku bogaadiyey sida milgaha iyo maamuuska leh ee ay ku qaabileen wafdigan ka kooban xukuumadda talada haysa iyo xisbigeeda Kulmiye ee socdaalka shaqo ku jooga gobolka Awdal.
Goobtan barwaaqada ee bustaanada badan ee biyaha badan ee dadkeeduna tabcatada iyo tacabka badan geliyeen, Ilaahay maanta suu keenay ee sida wacan noogu soo riyeeyeen gobonimadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Degmadan Bakistan laynoo sheegay intaasoo khayraad ay leedahay, horumarin bay u baahan tahay. Horumarintuna waxay ku imanaysaa marka hore nabad iyo dadaal iyo aqoon iyo ismaqal, waana intay Somaliland u baahan tahay. Tallaabooyin waa la qaaday, wax waa la qabtay, maalin walbana qabyo way jiraysaa. Inta dambe mustaqbalkana dadaal badan baynu u geli sidii degmada khayraadkeeda looga faa'idaysan lahaa ee Somaliland oo dhan uga faa'idaysan lahayd. Somaliland o dhan bay gaaraysa, hadday biyo tahay, hadday khudaar tahay, hadday macdan tahay, hadday xoolo tahay. Nina korkiisa biyo kama dhowro. Wixii horumara ee Baki loo qabanayo iyo degmooyinka kale Somaliland guud ahaanba waxba ka akrinmayna dalkeena, inagoo dhammaanteen gacmaha haysana. Maanta annaga halkan waxaa noo odaya intii socotay madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo sooriyada iyo dadaalka dad iyo maaragtay rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroolaba aad dadaalaysaan inayna soo dhoweysaan. Aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Baki ee gobolka Awdal.